Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, seetihiin? Fiicantiin? Caafimaadkiin? Aad baa idin salaamayaa. Casharkii xalay aan soo diray casharkan aan ku bedelay, casharkan waan ka tuurayaa. Waxaan arkay, waxaan maadaama horta groupka magacyada meesha ku qoray arday kuma jirto, laakiin ma fikirayn, maxaa yidhahdaa, ardada banaanka maybe arda magacyadaas lahaa laga yaabaa in ayna ka xanaaqaan ereygan aan idinku barayo meesha oo foolxumada, quruxda. Marka xoogaa marka casharkaas waan ka tuuray insha Allah. Casharkan baa idinku soo bedelaya insha Allah. Dadkiina dhegeystana ka raali ahaada. I didn't, qof aniga uma wadin, just ina English idin baro oo ayaan magacun baan iska soo qaatay. Calaa kulli xaal, aad baa idin salaamaya groupka, aad baa idin salaamaya meel walba ka daawanaysa, aad baa idin salaamaya dhammaantiin insha Allah. Walaashin Amira. Okay, las casharkan aan insha Allah noo akrinaya waana noo macnayna hadii la yiraahdo. Is B young or mar B waxaan ka wadaa qof magaceed, ma garatay? Qof bini aadan baan ka wadaa, ma garatay? Is B young or old? B qof yar miya mise qof weyn? Qof weyn. B is young. B waa qof yar. Is B young or old? Marka is B macnaha waa singular. Waxaan ka hadlay waa singular, okay? Waa wax keliya. Is B young or old? B qof yar miya mise waa qof weyn? B is old. B waa qof weyn. Halkan waxaan kaa baray young sida loo isticmaalo, halkan waxaan kaa baray old sida loo isticmaalo, okay? Halkan is B's car new or old? B's car macnaa qofkan B la dhahayo gaarigiisa isagaa iskale, asagaa iska, macnaha gaarigiisa weeyaan, ma garatay? New or old? Wax cusub miya mise wax old? Marka ereygan adjective waa adjective weeyaan. Muxuu wax ka sheegayaa? Gaariga. Gaariga. Halkanna waa maxay? Halkan muxuu ku sheegayaa qofkan B's inuu gaarigan isaga leeyahay. Marka halkan haddaa aragtid waa wax kolo Ingiriiska waxayna ownership, macnaha lahaansho, qofkan ayaa iskale. Maxaana B's car, macnaha qofka B la dhahay gaarigiisii ma cusub yahay mise waa gaari duqa? B's car is new. B's car is new. Mujada marka insha kaa u qaadanin inuu yahay S E S inuu yahay, ma aha. Kan waxaa la apostrophe waa lahaansho, waa possessive. Possessive waa lahaansho insha Allah, ma garatay? Waa wax adiga leedahay, gaarigaygii oo kale, maxaa idhahdaa, wax walba adiga le, gurigaygii oo kale, waxyaalahaas waa lahaansho weeyaan, ma garatay? Marka Ingiriiska saas ayaa loo dhigaa, apostrophka ayaa la geliyaa halkan, apostrophe la geliyaa, ama Soomaali hakad maaqan waxaa tirahdaan. Cala kulli xaal apostrophe aa lahaa s ayaa la geliyaa markuu single yahay. Markuu plural yahay ereygan apostrophe wuxuu soo geliyaa halkaasuu soo geliyaa, halkaasuu soo geliyaa. Halkan wuxuu noqonayaa jamac, halkan wuxuu noqonayaa r, wuxuu noqonayaa B's cars are new, saas ayuu noqonayaa insha Allah. Bal mar kale aan idin dhigaya kaas insha Allah. Is B's car new or old? Is B's car new or old? B's car is old. Okay? B's car, qofka B la dhahayo, B's la dhahayo, qofka B la dhahayo gaarigiisa wuu cusub, wuu duq weeyaan, duq weeyaan. Okay. Is Cabdi married or single? Cabdi qof maxaa idhahdaa wax qaba miyaa ama xaas miyaa? I don't know, Soomaali xaas iyo qaba waa ereyada waa ku wareeraan marka qaarkood. So Cabdis macnaha qof uu wax guursaday miyaa ama qofaan weli aanan guursan yaa ereygaasaa macna. Cabdi wax guursaday miya iyo qofaan weli guursanin weeyaan. Cabdi is married. Cabdi waa qof guursaday weeyaan. Cabdi waa qof guursaday. Is Cabdi married or single? Cabdi sidoo kale ma qof wax guursaday miya ama wax qaba miya mise waxa weeyaan? Cabdi is single. Cabdi waa qof aanan guursanin oo waqtigaas la jooga aanan xarig ku jirin. Is B handsome or ugly? B waxaa loo isticmaala, macnaha handsome waxaa loo isticmaala raggaa loo isticmaala, ugly laakiin wax buu ka dhexeeya, wax buu ka dhexeeya. Calaa kulli xaal handsome waxaa loo isticmaala raggaa loo isticmaalaa. Ha u isticmaalin gaariyaasha, ha u isticmaalin waxyaalaha kale. Waxay u gaar tahay handsome, raggay u gaar tahay insha Allah. Marka ereygan uglyna wax walbay ka qof walba waxay dadkay ka dhexaysaa, alaabahay ka dhexaysaa, xayawaanaday ka dhexaysaa, gaariyaday ka waxaad aragtid oo dhan oo foolxun waa dhihi kartaa way foolxun yihiin, ma garata? Way foolxun. Laakiin haddaad tir gaarigayga handsome, haddaad taas lagu firin muxuu ka hadlayaa? Marka gaarigaada handsome ma noqon karo, gaarigaaga beautiful wuu noqon karaa. Beautiful gaari waa la isticmaali karaa. Pretty gaarigana ma loo isticmaali karaa, saa ogaad insha Allah. Marka B waa qof qurux badan oo maya. Is B handsome or is B handsome or ugly? B macnaa qof qurux badan miya mise qof xun? Marka halkan waxaan ku barayaa B is handsome. B waa qof qurux badan oo nina, weliba nina. B is ugly, macnaa B is ugly. B waa qof foolxun badan. Marka insha Allah foolxun wax baa loo isticmaalaa, handsomena raggaa loo isticmaalaa.
Is B heavy or thin? Is B heavy or thin? B qof culus macnaa oo cayilan miya ama waa qof oo caataysan oo dhudhuuban? Marka B is heavy, B waa qof cayilan. Halkan waxaan kugu balaynaya cayilka. Halkana B is thin, sidaad u isticmaali lahayd B waa qof caata ah. Is B fat or thin? B qof macnaa cayilan, ereygana waa erey fat, waa qof cayilan. Also thin, qof dhudhuuban miya mise waa qof cayilan? Makaste marka ereyga heavy iyo fat xoogaa dadku waxayna ka xanaaqin. Heavy, fat waa laga xanaaqa insha Allah. B is fat, B waa qof cayilan. B is thin, B waa qof caata ah. Is B beautiful or ugly? Marka halkani gabar magaceeda u taagan yahay, sababta beautiful waxaa loo isticmaalaa gabdhaha. Marka yeah, beautiful gabdhaha loo isticmaalaa. Alaabahana waa isticmaali kartaa beautiful, gurigaada isticmaali karta, gaarigaada isticmaali karta. My car is beautiful, gaarigayga wuu qurux badan yahay. My house is beautiful. My shirt is beautiful. Waarka beautiful waxyaalo badanaa loo isticmaalaa insha Allah. Saa ogaada insha Allah. Ereygan haddaa aragtidna waa erey oo macnaha ful ku dhegsan yahay. Haddaa aragtid meeshuu ka socdo, waxaad arkaysa inuu yahay adjective, adjective inuu yahay insha Allah. Ereyga ly na haddaa aragto, waxaad ogaanaysa inuu adverb yahay. Ereyada ly aad aragto waxaa loo isticmaala ly, waxaa loo isticmaala adverb, guys, adverb, okay. Marka B is beautiful, B waa qof qurux badan. B is ugly, B waa qof foolxumo badan. Okay, is B pretty or ugly? B ma qurux badan tahay ama foolxun tahay? Pretty waxaa loo isticmaalaa gabdhaha, gabdhaha la soo my gaariga is pretty ma la dhaho. Ereygan pretty wuxuu dumarku u qaas u yahay, ogaada insha Allah. Ma fahantay? Okay, is B ma qurux badan tahay mise way foolxun tahay? Oh, sorry. B is pretty, B way qurux badan tahay. B is ugly, B way foolxumo tahay, way foolxun tahay weeyaan. Is Abdi's house large or small? Cabdi gurigiisa muu weyn yahay mise wuu yar yahay? Muu ballaaran yahay, muu weyn yahay mise wuu yar yahay? Abdi's house is large. Cabdi gurigiisa wuu weyn yahay. Abdi's house is small. Cabdi gurigiisa wuu yar yahay. Is Abdi's apartment big or little? Cabdi apartmentigiisa mid weyn miya mise waa mid yar? Mid yar, wax yar oo aad u yar miya mise waa wax weyn? Magaratay guryaha markaa soo dhex geshid maarata, guryana waxa waaye way waasacsan yihiin, way guryana yariisan kule cariir, jikadu ma dhex laba qof ma dhex mari karo jikada guryaha qaarkood haddaa aragtid. Marka calaa kulli xaal, apartment waxaa lahaa guryaha iskor kor saaran oo hal meel laga galaayo, laakiin waxa weeye qof walba qaybteeda u xiran, qof walba qaybteeda u xiran insha Allah. Soomaaliya waan ku qabnaa apartment guryaha insha Allah. Cabdi's apartment is little. Cabdi apartment way yarta, halkanna waa way weyntaa insha Allah. Marka casharka intaas ku keen, laakiin waa soo akrinaya, macnaha waa akhris ba tartiibsa. Mararka qaarkood waxaa la ii soo codsaa casharkan tartiib u akriyin, tartiib baan soo akrinaya. Hadda idin soo dulmaraya xoogaa yar. Is B young or old? B is young. Is B young or old? B is old. Is B's car new or old? B's car is new. Is B's car new or old? B's car is old. Is Abdi married or single? Abdi is married. Is Abdi married or single? Abdi is single. Is B handsome or ugly? B is handsome. B is ugly. Is B heavy or thin? B is heavy. B is thin. Is B fat or thin? B is fat. B is thin. Is B beautiful or ugly? B is beautiful. B is ugly. Is B pretty or ugly? B is pretty. B is ugly. Is Abdi's house large or small? Abdi's house is large. Abdi's house is small. Is Abdi's apartment big or little? Abdi's apartment is Big. Abdi's apartment is little. Marka casharka intaasaan ku ekeenaya. Khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalahay.